Ilaaheenna weynba amarkiisu fulaya, inaad adigu talisaad ayaa mahaan ismoodi. Waar walla weynay, Madaxweyne Xasan Sheekh xale waxba nooma reeban. Jamhuuriyaddii Somalilandna sagxaddu ka dhigay.
Aryaa Waaqlow, sow Muuse Biixi ayaantaa waxu weday waa adduunyoy ubixi baxayow sawdigan abaarsaday, sawdigan abaarsaday wow ekeed.
Warxala Madaxweyne Xasan Sheekh ciddii dhibsatay ee ciddii ku faraxdaba su'aalihii la weydiiyey jawaabo waafiyuu ka bixiyey, waxaana iiga muuqatay kalsooni buuxda.
32 sano qarankaannu dhisayna buu meel bannaana soo taagee, kalsoonidu xaggay taalla?
Warwaaqlow, Madaxweyne Xasan Sheekh dagaalka Laascanood markuu bilowday wuxuu yidhi: Somaliland midnimada inaan ku qasabno ma rabno, xitaa weligeen kumaanaan colaadin, xaquuqay leedahana maanaan hor istaagin, ayaduna go'itaanka inay cid ku qasabto xaq uma lahan. Xalay intuu sheegana intaasay ahayde, maxaa ku gubay?
War kalamaane, Madaxweyne Xasan Sheekh su'aashii ugu gaabineed uguna cusleeda la weydiiyey waxay ahayd: Al-Shabaab kadib maxaa dhacaya? Jawaabtii ugu gaabineed uguna macnaha weynadoo bixiyena waxay ahayd: Caaisha, Al-Shabaab kadib khayraa dhaca.
War su'aashaasi waxay kaloo muujinaysaa Al-Shabaab inuu jabay, dadka Soomaaliyeedna kabacdi waxay samaysan lahaayeen ay ka fakerayaan.
Xitaa hadda Shabaabkaa waxay ka fekerayaan marka la jebiyey kadib waxay noqon doonaan.
Wargooyin, xalay madaxweynuhu Sool iyo Sanaag markuu ka hadlayey, kollaba su'aashaasi waa igu adagtahay, kamana jawaabi kara ma dhihin.
Aagaadaasunbaad haysaa, Sool iyo Sanaag maxaa kaa galay?
Horta Somaliland ilaa hadda haddaysan warkii madaxweynaha ka jawaabin, dulqaadaa ka muuqda fara badan.
War abwaan Cabdulqaadir Cirra wuxuu yidhi: dulqaad waayaha i baray, dantaydana waa aqaan.
War darajadii ciidanka maadiga ka xayuubiyey?
Waar walla weynay, dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
Aryaadhaha, xalay su'aalihii madaxweynaha la weydiiyey waxaa ka mid ahay: madaxweyne, say u dhici kartaa dawlad caalamka oo dhan heshiis la ah? Wuxuuna yidhi: adduunka waxaa ka jira dawladaan milatari lahayn, waxaana keenay inaysan cadow lahayn, ununkuna cidna inaan cadow ka dhiganna ma rabno. Si gaara qaaraa Itoobiya u weydiiyey, wuxuuna yidhi: Itoobiya waa dirirra, dalalkaan yaana ku burburay, madaxdii wakhtigaas joogtana waa ku dhaceen, manaanaan dooran inaan deris la naqannee Allaa qadiray, inaan wada noolaannanahee waa ku qasbannahay. Imaaraadka muggi la warsadana wuxuu yidhi: weligaan iyo xumaanunama dhex marin iyo colaad, beriyaannahee taageeri jirna, iyakuna waana taageereen. Haddaantaan ugu dambaysana amniga magaalada Muqdisho ka jira qaybay ka qaateen, dagaalka Shabaabna waa nugu garab siiyaan, dawladda waddamada taakuleeyana waa ugu weyn yihiin. Haddama aqaan colaadda Imaaraadka cidda huri haysa danta ay ka leedahay. Mukalaa la weydiiye Masar iyo Itoobiya oo colasee lamadaba xiriir ula leenahay, wuxuuna yidhi: lamadooru hadday col yihiin, ununku lamadooraan heshiis la nahay, webiga Niiloy isku heestaanna nama dhex maro, ciddaan heshiisii karna waa heshiisiihaynaa, ciddaan heshiisii weynana waa ka dhex baxaynaa, howna yidhi aakhirka midaan gaar ula safahaynana ma jiri doono uu yidhi.
War Abdulo, ulahayga su'aalaygu luwarsidii waliba kumid hay Puntland iyona owaadshe waliba eednan amaanay shacabka Puntland, maamulkana waliba aray kuturkutangnin dhehe onu ogna majara.
Wargoona inmadayow, madaxweynuhu Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed midna kama hadlin.
War adiga laftirkaaga awowgii lagu madaxweynuhu wuxuu yidhi: aniga ra'iisul wasaaraha dastuurka kala caddeeya shaqooyinkeenna. Marka warkaad sheegayso cidda wadda inuu fahmi waayey buu sheegay madaxweynuhu.
War madaxweynuhu waxau yidhi dagaalka Shabaab weli wejigii koowaadaan ku jirnaa, kan labaadoo aad leedihiin waa hakadana weli ma bilaaban.
War madaxweynuhu wuxuu yidhi waddamada safka hore ciidankoodu intay Soomaaliya ka howlgalayaan oo aan ku heshiinna waa 90 cisho.
Hadday muddo kororsi samaystaanna?
Horta Shabaab waaba tijaabeenno, annagaa ku filane, maxaa looga baahday?
War towtowdiinna maane furmaha ma tagtaane. Madaxweynuhu wuxuu yidhi Maraykankoo ah dawladda ugu awoodda weyn adduunka, Afghanistaan markay gelaysay xulufay u baahatay. Waxaan la diriraynaana waa argagixiso caalami ah. Dalalka xuduuddu naga dhaxaysana markaan dalkeenna ka saarno halka ay gelayaan weeye. Waxayna ku khasban yahay iyaguna inay soo yaaciyaan, maalinba dhinaca in loo cayriyaana imaanaysa markaas. Marka waxaan isku afgarannay hal mar inta xaaqin la qaato in la mariyo.
War markii la xaaqo xaggee la isugu geynayaa?
War Soomaaliya gudaheeda in lagu ciribtiraan isku afgarannuu yidhi, markay maalinba geesu roori lahaayeen oo wakhtiga dheeraysan lahaayeen.
War xalay waxaan isleeyahay amiirkii warka madaxweynaha dhegaysta farxad kuma seexan, cabsidii horena walwal kalaa u dheeraa.
Wegla tumatayaa ka warkeentayaa Kawaantowdayaa waa yeelkadaaye.
Warwaaqlow, heeskaa waxaa laga dhigay godad qodatayaa, geed hoos gashaa, go'a saarataa, waa yeelkadaaye.
War madaxweynuhu mar uu dhallinyaradii shaqola'aanta ka hadlayay wuxuu yidhi: dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa inaysan xafiis keliya raadinin ee qof walbaa wuxuu qabo kara qabto, qof kastaana xirfadda u yaqaano ku shaqeeyo. Dowladduna wuxuu yidhi hadda wixii ka dambeeya boos kasto iyo shaqo kastoo la qaadanayo waa loo tartami doonaa. Xildhibaana i wada iyo wasiira garab iyo siinaya iyo oday dhaqameeda shaqada iyo doonaya qofna uma socon doonto.
War kalamaan maanta waata khudbadda madaxweynaha ku rafanaysee, war la qabaa xiise male, taas waa la dhegaystay. Maxaa kaloo haysaan?
War kalamana waxaa la yidhi haddaan gabayga meeshaan dhigdhigo dunidu yaabyaabin, oon xaraf kastaan ugu wadwado midhuhu toostoosin, oon ka qalqalloociyo waddada amase leexleexsho, anigaaba beenbeen ka wada amase dheeldheele, berritaana sheegsheegaya gabayo dheerdheere. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Abbow, tanoo kale warniyo waad naga yaabisay, waxna noomaada sheegine, maxadeeda nooga khasaarisay?
War been muuqatuu ballanqaad ku sameeyee, hadda ma isaga bayrtid?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how allow taalaada toosiyo tawfiiqda noogu keen tartiib. Allow taalaada toosiyo tawfiiqda noogu keen tartiib.
War kalamaanay, war ma haysiine, TV la yidhaha B2G ayaa abwaanguure wax ka weydiiyey badda Soomaaliya manaafacaadka ku jira. Abwaankuna wuxuu ugu jawaabay: bini aadamku wuu iska jecel yahay ammaanta, xitaa haddii aanu u qalmin ama mudnayn. Tusaale wuxuu soo qaatay beenhawaaska waxa uu jecel yahay in lagu tilmaamo qof runlow ah, baqaylkuna wuxuu jecel yahay hebel waa deeqsi in la yidhaah, axdilaawuhu wuxuu rabaa qof wacad leh in lagu tilmaamo, qaa'inka wuxuu rabaa in loogu yeedho qof daacad ah, basaaska dalkiisa basaasana wuxuu rabaa in lagu tilmaamo qof Waddani ah, fildarradu waxay jeceshahay in qurux lagu tilmaamo, doqonku wuxuu rabaa in fariid la yidhaah. Xitaa gabadha madow ee muraayadda hor taagan haddii taleefon laga soo waco ee loogu yeedho Xaliime Caddey, waxay dareemaysaa qanaaco nafsi ah. Waraysigii markuu intaas maraayey ayaa TV-gii qadka ka go'ay, dibna lama soo wicin abwaanka.
War cilladahaas aad sheegay sidoo dhan qof isku og lama arkay, dadka waa lagu xantaa.
Aryaadhaha, ma idinkaan maqal la toosaanina tuurlaaley arrintaa taagan tix kaa sheeg?
War waxaa kaloo hore loo yidhi: nin wixii la tooseen nin buu tuur la leeyahay.
War gofolba gumanijee goortanka jaraleeri.
War waxaa la yidhi geeljire geela waa wada jirtaa waana kala jirtaa.
Waa arrintaa weligayba waanu maqlaynay, maxaad soo kordhisay?
War kalemaanay, war ma haysiine, Shabaab hadday dheelma jireen xala waa lagu dheelmaday.
Cubka ma lagu xidhay he?
Warwarka iyo dhex gelinine, deegaan Ceelqaboba la yidhaaho dhinaca koonfureed Xarardheere 50 kilomitir u jira, ayagoo kala degaya hub iyo miinooyin iyo waxaan la aqoon, ayaa ciidan la sheegay inay Xarardheere ka baxeen ku dheelmadeen. Gaari weyna wixii ay la degeen iyo wax kaleba ugu rarnaayeen waa laga gubay baa la yidhi. Baabuurtii kalena waa laga qabsadaa la yidhi. Rag badanna waa laga laayaa la yidhi. Taliyaha xoogga dalka Jenaraal Odowaana wuxuu sheegay ajaaniib badan inay ka mid ahaayeen waxa la dilay.
War waxaad sheegaysaa waa intii birige, intii baddu aaway? Doontii ma baxsatay mase waa la qabtay?
Waar doonta ma ajanabigaa waday?
War waaqlow, maxoogaad ka haysaa? Dadku waa isxantaaye.
War Shabaab duqaynaa lagula dheelma jiray, haddii hadda ciidan keliya ku dheelmadeen, walle gurigooda abbaay.
Nabsigii guntame iyo xaq baa saaray gaadada e, gurigood ma baay waa waxay galabsanayeen.
War gubaayo gubidaha ku dambaysaa la yidhi.
War waxaa la yidhi rasaas kulul markii lala dhaco dhamac sideediiya, dhimashiya markii ay noqdaan dhaawac kala yaaca, geedahay ku dhuntaane waa inay dhawaaqaan.
War kalemaanay, war ma haysaane, wasiir dawlihii shaqada iyo shaqaalaha ee dalka Uganda waxaa dilay askari istaafkiisa.
War xuu ku maagay? Maafgambiyo damacsanaay.
War mushaarkiisa u luuqluuq geliyaa la yidhi. Kadibna askarigii markuu wasiirka dilay asaguna waa isdilay.
Mushaarkiisi ma hela marka?
War niyow karfarujaab ma laha la yidhi.
Warxala waxaa la sheegay ciidanka ATMIS ee Shabeellada Hoose degmada Jannaale agteeda inay dad rayida ku dileen. Maamulka degmaduna waxay sheegeen 9 saac oo habeennimo dad rayida oo beermoos ka raranayay Shabaab u diyaar garoobaya inay u qaateen ATMIS, kadibna ay hoobiye ku dhufteen. Hadda hal qof waa dhintaa la yidhi, shan kalena waa dhaawac.
War ciidanka ATMIS oo arrintaas ka hadlay waxay dhaheen warbixin khaldanaa nala siiyey, haddana baarisaa socota.
Waa la daba joogaa camal miya?
War kalemaanay, siyaasad iyo dagaal baad ku mashquusheene. Ciyaartoyda qaranka Soomaaliya iyo kuwa Koonga ciyaartoodii mar dhow bilaabanaysaa. Cawo dhoweydna waad ogtihiinoo Aljeeriya beenbeen bay nooga badisay.
Laakiin dadkii daawaday waxay isku raaceen dhallinyarada Soomaalidu inay si wanaagsan u ciyaareen.
Ilaahu ciyaartoyda Soomaaliya ugu dar, sababtoo ah ammaanba weymaayo haddii layga badsiiya haddaan soo badshaba.
Warankoolow luga banana lagu ciyaaraa kama muuqdaane, hadday xaafaddaada geeyaan baa buro joogtaa.
Warwarkaa iga dhex gelinee Koongana waxaan u malaynaya inaan dhulka jiidi doonno.
War kalgacalow, hadhow kubaddu waa cad iyo madow haysoo dhihi.
War Axmedow, weligeeday ahayd kubaddu cad iyo madow.
War adeer, kalar kasta yeelatahay marmarsimada intay iska dhaafto guulu dadaalay rabtaa.
War tababaraha kooxda Soomaalida Macalin Nuur Amiin wuxuu yidhi mar waa la iska badiyaa, laakiin Koongoyo wax lamida uma daahno.
War cayaaryahan Cabdixafiid cayaarta ma loo ogolaaday?
War ciyaartoydoo dhan baa wada Cabdixafiidaa lagu yidhi.
Dhali dhali walaal goolka, dhali dhali walaal goolka.